Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Qisooyinka iyo su'aalaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo kuwa kale ee arrimaha qoyska ku salaysan ama ku saabsaniba markayna soo gaadhaan, waxaa jiraya kuwo aada u xasaasiya, kuwaas sida inta aynu ka gaadhno inaynu si private ah qofka aynu ugala talino ayaynu jecel nahay oo aynaan public ka dhigin. Laakiin kuwaha qaar ayaan laga maarmayn si ay bulshadeenna ay ugu noqoto in arrimaha noocan oo kale aad la iskaga ilaaliyo. Bal qisadan aynu eegno. Waxay tidhi haweenaydani, nin ayaanu isguursanay bay tidhi. Ninkaasi maanaan isku hayb ahayn, waa sida qoraalkeeda ay ku soo sheegtay. Haybta waxay uga jeedaa baan filayaa sida Soomaali ahaan ama bulshadeennu ay la socoto dad qabaa'il, litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka sida Ilaahay inoo sheegay, waxaa jira Ilaahay waxa uu kala sameeyey inaynu ka soo kala jeedno qabaa'il si aynu markaa iskugu garanno, litacaarafuu. Haddaba malaha qabaa'ilka ay ka soo jeedda qabiil aan ahayn buu ninkani ka soo jeedaa, sida qoraalkeeda ay ku xustay. Ninkay reerkayaga maaha bay tidhi ama qabiilkayga maaha. Markaa ninkaasi waxa uu ila degay bay tidhi, reerkoodii ayaanu isku raacnay. Markii reerkoodii aanu ii kaxeeyey ama halka dadkoodu ay degganaayeen aanu wada degnay, dabeecad kale ayuu ila soo baxay. Dabeecaddii kale ee uu ila soo baxay waxaan isku arkay bay tidhi inaanan wax kasta oo ninkaasi igu sameeyo dadkayga u sheegi maayo, kana tegi maayo, reerkayagiina ku soo laaban maayo. Wax kasta oo qof ibni aadana oo xumaan oo lagu sameeyana uu igu sameeyaa. Markaas waxaanu inta badan ninkaasi isticmaalaa dhirta. Waxaan u malaynayaa bay tidhi inuu wax ii qabtay ama uu wax i mariyey. Sidoo kale naago badanna waa ila guursaday, naagahaana kama hinaaso. Maxaa tala igu biirin kartaan ayay tilmaamaysaa haweenaydani. Aad bay u mahadsantahay. Marka koowaad, dhibaatooyinka uu geystay inoomay sheegin, laakiin walaashaa waxaynu kula talin lahayn horta marka koowaad ragga waxaynu u sheegaynaa ninku xaaskiisa inuu ku tacadiyo marka ay deegaankeeda joogto iyo marka uu deegaan kale ama waddan kale ula tago, inta labaduba waa xaaraan, marnaba laguma tacadiyi karo dumarka ama dhibaato looma geysan karo. Laakiin haddii ay dhacday waxa ninkaasi kuu geystay ama dhibaatada uu kugu hayo wax aanay u dulqaadan karaynin naftaada iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo diintaadaba haddii ay ka hor imanayaan waxa uu kuu geystay ama waxaa dhibtaa uu kugu hayaa, goobta aad joogto dee maaha goob ummaddii ay ka dhammaadeen sidaan filayo. Dad baa garbahaaga jooga, dadkaasi qasab maaha inay isku ehel noqotaan. Dad muslimiinaa jooga, dad kaloo ehela ayaa jooga, insaan iyo ibni aadam baa ku nool. Xataa humanity-ga iyo ibni aadamnimada ayaa labada qof ee isku qaldamay lagu kala saaraa ama lagu kala qabtaa. Marka dadkaasaad u soo bandhigi kartaa. Laakiin wuxuu haddii aanay ahayn wax dhibaato ahoo waaweyn oo markaa intaa wax u geysanaya, dee haweeney kastaaba gurigeeda dhibaato ayay ugu samirtaa. Dadkaa guryaha wada leh ee isqaba, naag kastaaba dhibaato ayaa haysata, nin kasta dhibaato, qof kasta. Soomaali bulshadeena waxay tidhaahdaa geed kasta in gubtaa way hoos taallaa. Markaa wax iska basiida hadday tahay ama dhibaato kale haddii ay tahay oo markaa loo dulqaadan karo, waxaad ka raacaysaa, waxaad u samraysaa gurigaaga dhisitaankiisa iyo markaas noloshaada iyo qoyskaaga ayaad u samri doontaa. Waxaanu laakiin kuu rajaynaynaa inaad caafimaadkaaga maskaxdu iyo kaaga jidhkuba uu fiican yahay. Arrinta aad kaga dhawaajisa aad leedahay waxbuu ii qabtayna, haddii aad dareemayso, dikriga iyo diinta u baydh, culimmada la wadaag oo diinta isku dabiib.
Arrintaas intaasaynu ugu soo ururaynaa. Haweeneydaas la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.